Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu yahay madmadowga ku samaysma indhaha hoostooda ama indhaha hareerahooda dadka qaarkood? Madmadowga dadka qaarkood ay ku yeeshaan indhaha hareerahooda ama indhaha hoostooda waxa keeni kara waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha arrintani ay ku iman kartana waxaa ka mid ah dhiig yaraanta ama maadada xadiidka iyo maadooyin kale oo ku yaraada qofka jidhkiisa. Hurdo yaraanta oo ku badata qofka ayaa iyaduna arrintan keeni karta. Cabitaanka sigaarka iyo wixii la mid ah oo qofku isticmaalo ayaa iyaduna keeni karta. Fallaadhaha qorraxda oo waqti badan ku dhacda qofka isagoon qofku xidhnayn muraayadaha laga xidho qorraxda ama muraayadaha hadhka ayaa iyaduna keeni karta arrintan. Waxaa kaloo arrintani noqon kartaa mid layska dhaxlo oo haddii qofka labadiisa waalid ay leeyihiin isaguna uu yeelan karo. Sanboorka joogtada ah ee qofka haya ayaa isaguna keeni kara arrintan. Gabagabaduna waxay noqonaysaa, haddii aad rabto inaad ka gun gaadho arrintan ama iska daweyso, waa inaad la xidhiidhaa dhakhtar kaa caawiya arrintan. Ilaahayna hayna caawiyo dhammaanteen.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.